Barbar wadno waxaa soo gala madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, caalimka yaga Dhaktar Maxamed Shaakir Cali Xasan, maamulka gobolka Banaadir ee xisbiga Towfiiq uu u xushay Nuura Muxumeda Macalin Nuur Mideeye. Sacabka iyo bogaadinta iyo muujinta taageerada iyo shucuurta. Weli waxaad moodaa inaan hooseeyo calmaanta agno. Gudoomiyaha xisbiga Towfiiq ahna madaxii hore ee xukuumadda Galmudug iyo hogaamiyaha Xasan iyo weliba musharaxa oo dalkeena Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, Alustaad Xaliyey, aqoon-yahan xafidahullah Nuur Muxamed Macalin Nuur Mideeye ayaa noo raalli ma ka nahay musharaxeena? Saluuga igu jiro weli waa hooseen. Raalli ma ka nahay musharaxeena? Musharaxa ha guulaysto.